Allahu akbar, Allahu akbar.
Mas-uuliyiinta heer gobol iyo heer degme gobolka Hawd ayaa maanta bulshada ku dhaqan magaalada Balligubadle ee xarunta gobolka Hawd kala qayb galay tukashada salaad roobdoona oo maanta oo xadal lagu ogay guud ahaan Somaliland. Maayirka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac iyo badhasaabka gobolka Hawd Yaasiin Maxamed Shide oo salaadaasi roobdoonta kadib bulshada la hadlay ayaa bulshada ku dhaqan magaalada Balligubadle iyo guud ahaanba gobolka Hawd kula dardaarmay inay Alla ka baryaan inuu raxmaadkiisa u shubo, islamarkaasina ay sacfiyeen.
Horta marka hore Ilahay baynu baryaynaa in raxmadda Ilaahay noo keeno. Ta kale waxaana laga rabaa qalbi isku soo dhinac u wada jeeda. Horta aan saamaxna dhammaantiin, saamaxnaa kulmi. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa roob khayr qaba inuu si deg degana inoo siiyo, waayo roobkii xilliguu daayay u dhaafay. Insha Allahu tacala waxaanu ku rajo weynahay inuu Ilaahay roob deg dega inoo keeno. Dadkana waxaan aan idinkula dardaarmayaa dadka jilicsan ee aan biyo haysan ee ka u dhow biyo haysto inay iska warhayaan oo ka aan waxba haysan biyaha loo daro, waayo Ilahay baa isku keen eegaya ka waxaa siiya ka aan waxba haysan.
Bacad baynu joognaa. Bacadka aynu joogno waxaynu ugu dulqaadanaynaa inaynu Ilaahay dacwaddeenna ku gaadhsiinno bacadkaa innagoo taagan. Maanta waxaa ka war haysaan dalka Somaliland intuu ka tiro la eg yahay. Madaxweynuhu wuxuu iclaamiyey in roobdoon la sameeyo oo dadka oo dhanni roobdoonu baxaan. Balligubadle iyo gobolka Hawdna wuxuu ka mid yahay dhammaan gobollada looga soo baxay, meelaha looga soo baxay salaadda. Aad iyo aad baynu Ilaahay u baryaynaa. Waan idiin mahadnaqayaa sidaa fiican ee aa u soo baxdeen inay Ilaahay baridaan. Ilaahay ha roobka haynoo keeno.
Maxamed Jiciir Axmed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Balligubadle.